Qisada u horeysa waa qisadii ninkii la odhan jiray Kacbu bnu Ashraf. Nin kibray buu ahaayoo Carabta ka mid ah. Mar walba wax kibra oo Ilaah iyo rasuulka ka hor yimaada lama waayo. Ninkaa isaga ahay nebigu afka ka dhigi waaye calayhi salaatu wasalaam, aad buu u caayi jiray. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtii uu la hadlayoo wuxuu war ninkaa ah saa lagu sii eegan kari maayo, Ilaahay rasuulka caayaye, kuma u baxaya? Nin ku munaasib ahaa, geesi ahaayo, fariid ahaa, farsamo badnaa, Maxamed ibnu Maslama la yidhi, Maxamed ibnu Maslama la odhan jiro, asxaabi ahaa, ayaa yidhi: "Aniga miyaan soo dilaa? Haa, aniga igu ducee," buurka, aniga ku quusanaya. Kadibna laakiin dee wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay waxyaaba aan ku marmarsoodo. Waxaad ii ogolataa," buui, "inaan adiga wax kaa sheego si aan isaga kalsooni uga kasban karo." Waa farsamo oo macnaha aan dee ku yaro duri karo, wax kaa sheegi karo. Waaye, ka soco buui, waa kuu fasaxe. Kole dee xidaaraysi iyo farsamo un tahay. Ninkii wuu sii soc, waana is yaqaaneen Maxamed ibnu Maslame iyo ninkaa gaalka Kacbunu Ashraf loodhan jirayna way is yaqaaneen. Ninkiibuu u tegey. Kadibna wuxuu i waniyo ninkii oday ninkii aanu la joognay wuxuunbuna weydweydiinayaa sadaqa iyo wax, annagiina waxbaba ma hayno. Marka waxaan kuugu imi bal inaad xoogaa awr ama laba awroo raashina i amaahiso. Wuu qoslayo, wuxuu ihi: "Ma sidaasay u dhacday? Waan ogahay," buui, "ka weliba uu idinsii cuslayn doonaa," buui, "way ka sii daray," buui weliba. Maya, horta dee arrinkiisaanu yaro eegaynaayoo dee ilaa intuu soo oodmayo waanu iskala sii wadaynaa, waxba ka degdegi mayne, bal horta teenan inoo dhammee. Dee waayo, rahan baan kaa doonayaa buui, kalsooni. Maxaan rahan kaaga dhignaa buui? Dee qaar dumara ii keen buui. Waa nin kibray wey. Dumarkiina dee qaar rahan iiga dhig. Har meesha ninkii Carab u fiicnaabaa tahaye, ceeb bay kugu tahay, islaam buu ayuu rahan u haystaaye, taa inaga daa. Waayo haddaba caruurta keen buui, qaar caruura keen, labadaa awre raashinka ah aan rahan usii haysto. Taasina waa dee carruurta ceeb ku tahay buui, oo waxaa la odhan doonaa berrito waa ilmihii loo rahmay labada awre raashinka ah, marka taana inaga daa. Maxaad haddaa rahan ka dhigay? Hub baan kuu keeni buui, hubkaasaa wanaagsane. Ma hubbaa? Hubkaa ii keen buui, asilaax. Goormaynu ballannaayo? Caawa, caawa haynoo haata buui. Caawadii buu soo guuro galay isagoo wata nin kale oo si uu kalsoonidiisa usii hagaajiyo, si uu u kalsoonaado, ay isaga xagga hooyo kan la doonayo in la dilo xagga hooyo ay ka walaala yihiin, Abunaaila la odhanayo, iyo laba nin oo kale oo inay saaxiibba yihiin uu muujinayo. Hubkan uu u muujinayo inuu rahan uga dhigayaana waa hubkii ay ku dilayeen. Way soo socdeen, habeennimadiibu aqalkii ku garaaco. Waa kuma? Waa Maxamed ibnu Maslam. Ooridiisiibaa ninkan gaalkaa la hadasho, waxay tidhi: "Waar wakhtigan lama baxee, iska joog." Wuxuu ihi: "Maya, waa ninkii odayga ahaa aanu isnaqaanay ee yimid ee Maxamed ibnu Maslame la odhan jiro. Dee geesigu haddaayoo kale wuu iska daadegaa, walo hoola tumaati ee gobonnimo maaha inaad dee aqalkuun hoosta ka soo xidhata. Wallaahi codkaaga geeri baan ka arkayaabay tii. Gabadh cajiiba bay haydoo, codkaagaas geeri baa iiga muuqata." Sidiibuu ku daadegayoo dee Maxamedna khad buu soo dejiyey qoladan la socoto. Wuxuu ihi: "Ninkaa saa iyo saa iyo saasaan samaynayaa, marka aan ku dhaga uun khaarajiye." Ninkii oo dee aada isu soo cadareeyay oo aada u soo kankamayo udgoon oo markaasuu Maxamed ku yii: "War dee aad baabaad u udgoon tahay, bal madaxaaga aan yaro ursado. Allah, maxaa cadar ka soo uraya?" Kaasuu: "Dee Carabtii u cajaa'ibsanayd baan qabaayo, ooridii Carab ugu cajaa'ibsanayd ee ugu cadar badnayd baan qabaa, sidaa daraaddeed baan udgoonkan u helay. Bali ursi madaxoo." Markuu ku dhegay ee mar labaad haddana uu aada u qabtay madaxiisii intuu saa u ursaday, ayay nimankii kale ag taagnaana hubkii looga dhigayay rahan uu yahay ayaa dhakada lagu jaray. Warkiisii wuu dhammaaday. Saasay nebiga ugu bushaareeyeen calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaa dee ciqaabtiisii nebigu wuxuu ka dhigay in uu waddada ka duwo ama ummadda ka hor qaado.